Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad sanadeedkii dastuurka ka horjeediyay aqalka baarlamaanka ee Somaliland oo ka kooban golayaasha wakiilada iyo guurtida. Fadhiga oo uu shir gudoominayay Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu kaga hadlay islamarkaana soo qaatay waxyaabaha uu qabsoomay xukuumaddiisa sanadkii tegey. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka sokow inuu ka warramo xaaladda guud ee dalka, waxa uu si gaar ah uga warramay siyaasadda xukuumaddiisa ee arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, doorashooyinka iyo horumarinta waddooyinka. Ugu horeyn, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay guulaha ay xukuumaddiisu ka gaadhay dhinaca kororka miisaaniyadda iyo kordhinta shaqaalaha guud ee dowladda.
Shaqaaleynta dadka, shaqaalaha waxaa la sameeyey barnaamijyo lagu hubinayo ama shuruuc in dadku u sinaado laba meelood oo muhiima. Mid waxa weeye shaqaaleynta iyo shaqasiinta dadka, midna waxa weeye qandaraasyada. Miisaaniyada dowladda waxa ka baxaya labadaba in loo sinaado. Shaqaalaha dowladda wuxuu maanta taagan yahay 26,917. Sanadkii 2010-kii markii Kulmiya uu qabtay wuxuu ahaa 9,551 shaqaalaha dowladdu. Sanadkii 17-kii, 2017-kii wuxuu ahaa 14,854. Maanta 2023-ka sanadkii tegey baan ka hadlayaa, weli sanadkan 24aad maynaan diyaarintiisii, waxa uu marayaa 26,917. Taasi waxay noqonaysaa korarka shaqaaluhu inta uu kordhay 14-kii sano iyo dowlad walba intii ay kordhisay. Waxaanad ka arkaysaa inta ay korodhay miisaaniyadda dowladdu marka laga soo bilaabo sanadkii 2010 ilaa 2023-ka maanta aynu joogno, oo ay korodhay 780% boqolleyda marka loo eego. 2010-kii miisaaniyadda qaranku waxay ahayd 285 bilyan. Maanta 2023-ka waxay maraysaa 2 trilyan iyo badh, taasoo noqonaysa in 700% ay kordhay. Taasina waxay ku timid aragtida ku dhisan in mudnaanta la siiyo horumarka dadweynaha, waayo haddii aan dadku dhaqaale haynin oo dowladdu u qaybinaynin wuxuu leeyahay dhibaatadiis.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii ugu horeysay sheegay in Somaliland ay yeelan doonto shirkad diyaaradeed, isla markaana ay hawsheedii bilaabeen.
Somaliland waa markii ugu horreysay waxay bilowday aasaaska Somaliland Airlines. Si loo bilaabo Somaliland Airlines waxay u baahan tahay hawl badan. Marka hore garoonkii waa haynaa, wixii kale dhulka loogu qabanayana waan haynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu keenno dadkii aqoonta u lahaa diyaaradaha, farsamo yaqaanadii, duuliyayaashii, hagayaashii hagi lahaa diyaaradaha kala dejintooda iyo staafkii kale ka shaqayn lahaa. Waa in la tababaraa oo ay jiraan dad diyaarsan oo hawsha ku qaban kara. Ma suurtoobaysa inaad diyaarad soo kiraysato oo shaqaaluhu kala yahay oo duuliyuhu kala yahay oo farsamo yaqaanku kala yahay oo gabadha ka shaqaysa, ma isbixinaysa. In badan baa taa la tijaabiyey. Sidaa darteed waxaynu soo helnay oo Somaliland maanta afar diyaaradood oo tababara ay Somaliland leedahay ayaa maanta Hargeysa yahay. Waxaa jooga macallimiintii ku duuli lahayd, ardayda ku tababari lahayd iyo farsamo yaqaanadii ka shaqayn lahaa. Waxaan filayaa toddobaadyo gudahood, ugu badnaan 3 toddobaad, in ay hirgasho diyaaradana la xidhxidho, Somaliland calankeedana laga taago, macallimiintana diyaar noqoto, wixii la isku ay noqoto ardaydii farsamo yaqaanada, engineers, mechanics, aeronautics, maxaan ku dhahdaye, way fara badan yihin.
Ilaa 10 specialist baa ka shaqeeya diyaaradda: mid cirka hawada aroortii eega, mid injineer dhulka eega goob walba intuu leeyahay ku dagaayo, mid qalabka hagidda ka shaqeeya, duuliyihii, injineerada iyo mechanicska oo dhowr iyo toban xirfadoo kala gaara ah. Intaasoo dhan ugu yaraan waa inaynu ka tababarnaa arday u diyaarsan u shaqo tagta. Ta kale, ardayda halkan lagu tababarayo iyo kambaniga tababaraya iyo macallimiintiisuba certificate-ka bixiya wuxuu noqonayaa kii Yurub ee dalkooda oo heerkiisa levelkiisa lagu haynayo. Taasina waa tallaabo lagu dhisayo Soomaaliya.
Gabagabadii, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu fariin gardhigasho u diray dowladaha waaweyn ee beesha caalamka, kuwaasi oo uu sheegay in aanay Somaliland wixii ay ka filaysay la qabanin.
Waxaa jira hawsha ugu culus ay Somaliland doonaysay, iyadoo intaasoo dhan samaysay oo sharciyan iyo siyaasiyanba ku mutaysatay in ay ka hesho aqoonsiga dhammaan bulshada caalamka meel ay degan yihiinba. Haddana waxaa muuqata in dowlado badan ay ka cagajiidayaan aqoonsiga Somaliland oo ay u badan yihiin dowlado Afrikaana oo iyagu aan ku dhaqmin hal qof iyo hal cod doorashadooda. Waxaa intaa dheer in dowladaha dimuqraadiyadda ku dhaqma, dadkana ku dhiirigeliya badankoodu ama kuwa ugu tunka weyn, ay had iyo jeer iska indha tiraan habkaa siyaasiga ay Somaliland qaadatay ee iyada oo dhaqaalaheeduna aanu buurayn, qaarad ama gobol aan xasiloonayna iyadu xasiloon, oo gobol ay ku yar tahay doorashada hal qof iyo hal cod ay ku yaryahay ayadu fulisay. Haddana dowladaha ugu tunka weyn dimuqraadiyaddu inta badan waxay ku riixaan inay Somaliland ay ka matalaan fagaarayaasha caalamiga ah dad gaadhaya 100 qof nin ay doorteen, oo laga yaabo markay dooreen badankoodu inay wejigiisu xidhnaa oo aan cidna ka matalayn Somaliland, ayaa had iyo jeer yidhaahda anaa ku matala golayaasha caalamka. Dowladaha waaweyn waa aqoonsan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa mararka in badan laba wajiilanimada dowladaha qaarkood ay ku dhaqmaan. Waxaan se hubaa oon ku kalsoonahay in dhowaan bishu hortooda iman doonto oo la arki doono Somaliland oo la aqoonsaday oo qaybeed ka qaata caalamka.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.